Warkii madaxdiisii. Munaasabadda toddobaadka Etoobiya loogu magacdaray ayaa weli waxa ay si deeran looga xusayaa ama ay uga socotaa magaalada Addis Ababa, iyada oo kooxaha kala duwan ee fanka iyo dhaqanada dowlad deegaanadu ay kusoo bandhigayaan dhaqamada ay caanka ku yihiin. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka. Nasruddin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxay ka hadashay faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan Etoobiya. Warkan waxaa noo soo koobaya faalo la xidhiidha Maxamed Maxamed.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa warbixintii toddobaadlaha ahaa ee soo saartay waxay ku sheegtay in ay dowladda Masar ay ku dhawaaqday inaanay wax saameyn ay ku yeelanaynin dhismaha biyo-xidheenka weyn dibcashada Itoobiya ee dowladda Itoobiya ay dhisanayso. Dhinaca kalena waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Dina Mufti.
ከሚዲያ ተቋማትም ይመጣል። ታዋቂ ሚዲያ ሰዎች አሉ። ኢትዮጵያን ሁልጊዜ እየከሰሱ ያሉ ከቅርብ ጊዜ
In ay faragelinta dalalka shisheeye ay xilliba xilliga kasii dambaysa ay kusoo badanayaan dalka Itoobiya, iyadoo weliba ay u aanaysanayaan howlgalka nabadeynta ee laga waday waqooyiga deega dalkani Itoobiya. Arrintaasi iyagoo ka duulaya ayay ololooyin kala duwan ay isku dayayaan inay faragelin ay ku sameeyaan oo cadaadisna ay ku saaraan dowladda Itoobiya, waxaana ay intooda badan u badan yihiin warbaahinada waaweyn ee caalamka iyo wariyaasha waaweyn iyo shakhsiyaad caan ah iyo seenataro kala duwan oo caalamka ka tirsan ayaa isku dayaya inay mar walba ay faragelin ay ku sameeyaan. Arrintaasoo tilmaamaysa kooxda argagixisanimada lagu magacaabay iyo hogaamiyaashii hore ee kooxda TPLF ay xidhiir la lahaayeen, arrintaasina ay tahay arrinta ay ugu dhaqdhaqaaqayaan sidii ay Itoobiya ay u faragelin lahaayeen siyaasadeeda iyo guud ahaanba geed socodka siyaasadeed ee ka jira dalkani Itoobiya. Dhinaca kale Ambasador Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, warbixintiisa toddobaadlaha waxa uu ku sheegay in sidoo kale ilaa 36 goobjoogayaal oo goobjoogayaasha Midowda Yurubta iyo weliba Midowda Afrika ay ka qaybgeli doonaan doorashada guud ee marka lixaad dalka ka qabsoomaysa, si ay goobjoog uga noqdaan doorashada dalka ka qabsoomaysa. Arrintaasina ay tahay dowladda Itoobiya maslaxadda ay samaysay ee islamarkaasna si ay doorasho xor ah oo cadaalad ah ay dalka uga dhaqangelin lahayd, tallaabada ay iyo diyaargarowga ay ugu diyaargaroobayso sidii ay doorasho xor ah uga qaban lahayd dalka ay dadaal weyn ugu jirto waa mid tilmaamaysa, ayuu yidhi warbixintiisa toddobaadlaha ku sheegay.
Weli waxaad daawanaysaan warkaygii telefishinka qaranka Etoobiya. Munaasabadda xuska toddobaadka Etoobiya loogu magacdaray ayaa weli waxay ka socotaa magaalada Addis Ababa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si ballaadhan waxay uga qayb qaateen xuska toddobaadka Etoobiya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Halkani waa goob ay ku soo bandhigayaan kooxaha fanka iyo sugaanta dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya xuska toddobaadka Etoobiya. Iyadoo ay la xidhiidho xuska toddobaadka Etoobiya oo ay ka soo qayb galeen 10-ka deegaan iyo labada ismaamul magaalo ee Etoobiya ay ka kooban tahay, ayaa waxaa qoomiyadaha dalku ay ku soo bandhigeen dhaqamada ay caanka ku yihiin iyo isdhexgalka qoomiyadaha iyo sidoo kale fursadaha dalxiiska iyo maalgashiga ee deegaan walba gaarka uu leeyahay. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada sida weyn uga qayb galay munaasabadda xuska toddobaadka Etoobiya, waxayna muujiyeen kaalin ay kaga qayb qaadanayaan Soomaalidu fagaaraha toddobaadka Etoobiya. Mudane Ilyas Abiib waa wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegayaa in ka deegaan ahaan ay si ballaadhan uga qayb qaateen, islamarkaasna ay ku soo bandhigeen munaasabaddan agabka dhaqanka Soomaalidu ay caanka ku tahay.
Ka deegaan ahaan si wanaagsan baan usoo diyaargarownay munaasabaddan. Munaasabaddanna si ballaadhan baan uga soo qayb galnay. Waxaana qayb ka ahaa munaasabaddan deegaankeenna waxaa ka socday kooxda dhaqanka ee deegaankeenna, oo iyaguna sidoo kale ciyaar dhaqameedka kala duwan ee deegaankeenna uu leeyahay halkan waxa weeyaan ku soo bandhigayey. Sidoo kale waxaan ku soo bandhignay sida waxa weeyaan goobta aan alaabta aan dhignay ka muuqata guud ahaan bulshada Soomaalidu agab dhaqameedka ay leedahay ee kala duwan ama aan dhaqanka aan u leenahay.
Haddii ay noqoto hugii, hadday noqoto, hadday hoygii noqoto, agabkii kale la adeegsanaya hadday noqoto, kuwii beeraha lagu qodan jiray hadday noqoto. Sidoo kale waxaan ku soo bandhignay goobaha ku habboon maalgashiga ee deegaankeenna, gaar ahaan goobaha wax soo saarka ku habboon, goobaha dalxiiska deegaankeenna uu leeyahay, oo run ahaantii waxa weeyaan aan weli aan la taabanin oo la odhan karo waa wax badan bu deegaankeennu, khayraad fara badan buu leeyahay deegaankeennu. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay cunto dhaqameedkeennii Soomaalidu ay hiddaha dhaqanka u lahayd, oo guud ahaanba haddii ay noqoto iyadoo midhihiiya ah iyo iyadoo waxa weeyaan la bisleeyeyba, labadii noocba way yaalaan. Sidoo kale qadhaab dhaqameedkii baa isaguna meeshan waxa weeyaan ayaa yaallo oo aan ku soo bandhignay Soomaalida. Marka run ahaantii munaasabaddan waa munaasabad aad u ballaaran, wax badanna deegaanba deegaanka kale uu ka baran karo.
Geestooda qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha iyo dadka u dalxiiska yimiday fagaarahan toddobaadka Itoobiya ayaa sheegay inay goobtani ay ka arkeen waxyaabo aada u soo jiitay.
Waxaan maanta ka soo qayb galay maalint weyn oo maalinta toddobaadka Etoobiya ama Week of Ethiopia la dhaho. Waxaan soo marnay dhammaan dhaqamada Etoobiya. Qolo walba oo meeshan joogta waxaa loo sameeyey guri gooni ayagu ay leeyihiin. Waxaan soo wareegnaba qaybtii Soomaalida annagu aan goonidu lahayn baan imaanay, gudahaan galnay. Waxyaaba badan oo taariikhi ah oonan awal hore aanan arki jirin baan ku aragnay, hadday sawirro noqoto, hadday qoraallo noqoto iyo waxyaabo badan. Runtii waa maalin aad ugu weyn waddanka Etoobiya, waa maalin xusid mudan. Waa wallahi wax badan bay isku soo kordhinaysaa, sababtoo hadda intaan soo maraynay annaga laftirhaanta annadu dadyow badan oonan arag oon xitaa kuwa dhar qababa aysan ku jirin oo dhar baan qabin, kuwo kaloo dhaqamo kale leh, in badan baan soo dhex marnay. Marka isdhexgal iyo isjacayl bulshe oo aad u weyn bay soo kordhinaysaa. Aad iyo aad baanan ugu faraxsan annaga laftirkaan inaan ka soo qayb galna maanta halkan aan joogno.
Kow horta aad baan ugu faraxsanahay inaan bulsho badan annagoo kala qowmiyado nacam kala diin haysana inaan meel isugu nimaano oo qof walba soo bandhigo waxyaaluhu dhaqanka u lahaa. Kolley waa dhaqankeenna, waa kolley waa la duubay, waa la arki. Waxa weyn dhaqamadeennii siduu dhammaystiran yahay intooda badan waa la soo bandhigay, inkastoon dee ma aan la dhammayn karin ba la yidhahda dhammaantood ha la soo bandhigo. Qowmiyadaha kalena waan la aragnay waxyaalo, ma garanaysaa, ayaguna nacajab geliyey waan aragnay, waxyaalo qurqurux badan ee ayaguna dhaqamo ah waan aragnay. Marka waan ku farx.
Culture is very nice. Like Somali, I see everything, dancing, program, very nice, wallahi. So here I good feeling because Ethiopia is very safe and good place.
Dhaqanku waa mid wanaagsan, gaar ahaan dhaqanka Soomaalidu waa mid soo jiidasho leh. Aad ayaan u jeclahay. Itoobiya waa goob ammaan ah oo nabadgelya. Waan jeclahay dalxiiskeeda, gaar ahaan Soomaalida. Aad ayaan u jeclahay dhaqankooga iyo fankooga. Wagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya oo toos idinka imanaya Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay marnaba ogolaaninin faragelin shisheeye oo ka timaada dibadda, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Fargelinta dalalka shisheeye ay ku wadaan dalkani Itoobiya maaha mid marnaba loo dulqaadanayo. Waa faragelin ay ku doonayaan inay ku cadaadiyaan islamarkaasina dhaqdhaqaaqa iyo weliba siyaasadda dalkani Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya markii uu xadhigga ka jarayey seerada Samara ku taalla ayaa waxa uu sheegay, hadalkii uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inaanay dalka Itoobiya aanay marnaba aanay isu dhiibaynin sidii aabbayaashoodii hore ay usoo halgameen iyo sharafta dalkooda aanay marnaba ku gorgortamaynin.
የሚረዳው እህል፣ ምግብ።
Shacabka Itoobiya waxaa laga yaabaa in ay sabool yihiin, inay wax cunay cunaan aanay haysan, xitaa inaanay xitaa waxaanay hooya ay ka dhigtaan aanay haysanin, balse marnaba kuma gorgortamayaan sharafta dalkooda, mana doonayaan inay marnaba cadaadis iyo gumaysi lagu qabsado. Dalka Itoobiya waa dal sharaf iyo sumcad leh, arrintaasina marnaba ma ogolaanayno in gumaysiga iyo weliba faragelinta shisheeye in ay cadaadis ay ku saarto siyaasadda dalka Itoobiya. Marnaba waa mid aanay shacabka Itoobiya aanay ka ogolaanaynin. Haddaba warbixinada kala duwan ee kasoo baxaya dalalka reer galbeedka iyo weliba meelaha kala duwan ee dalalka caalamka ayaa ah kuwa dhaawacaya sumcadda iyo sharafta dalkan Itoobiya oo loo baahan yahay in wax laga qabto arrintaasi. Guud ahaana waxaa la sheegayaa in ay faragelintaasi Ay tahay mid lagu doonayo in lagu arqaladeeyo siyaasadda dalkani Itoobiya, Itoobiyana marnaba aanay ogolaanaynin.
Magaalada Batu oo ka tirsan dowladda deegaanka Oromiya ayaa la sheegayaa inay ka soo kabanayso burburkii iyo rabshadihii ka dhacay dilkii ka soo wareegay fanaankii Hachalu Hundessa, isagoo ku waramaya waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Iyadoo ay la xidhiidho dilkii loo geystay fanaankii Hachalu bishii sane ee sanadkii hore ee 2012, meelo badan oo ka mid ah deegaanka Oromiya waxaa ka dhacay qulqulatooyin iyo rabshado, kuwaasi oo horseeday khasaare nafeed iyo burbur hantiyeed. Magaalooyinka ay ka dhaceen qulqulatooyinkaasi waxaa ka mid ah magaalada Baato. Xilligaasi magaalada Baato 142 goobood oo isugu jiray goobo ganacsi iyo guryo lagu nool yahay ayay waxyeelo burbur hantiyeedii soo gaadhay. Magaalada Baato ayaa wakhti xaadirkan u muuqanaysa mid ka soo kabanaysa burburkii wakhtigaasi rabshadaha soo gaadhay, waxaana shaqooyinkoodii dib ugu soo laabanaya shakhsiyaadka ay waxyeeladu hantidooda soo gaadhay.
በሰዓቱ የደረሰብን ችግር
Shakhsiyaadkani waxay sheegeen in dhibaatooyinka wakhtigaasi dhacay ay ahaayeen kuwaan la suuraysan karin, waxayna sheegeen in gebi ahaanba wixii ay hanti lahaayeen ku burbureen rabshadahaasi.
ሆቴል ነው፣ ትልቅ ሆቴል ነበረኝ። ሱቆች የሚከራዩ ሱቆች ነበሩ።
Haddaba dadkani dhibaatadu soo gaadhay ayaa tilmaamay in wakhti xaadirkan oo ay dib u bilaabeen shaqooyinkooda ay gacan weyn ka qaateen shacabku.
ያኛው ሆቴል ያው ትንሽ ጉዳቱም ከፍተኛ ነበረ። ለማደስ ከኔ አቅም በላይ ነበረ።
Dadkani dhibaatadu saamaysay ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay ka fiirsadaan xilliyada ay dhacayaan dhibaatooyinka dhalin kara dareen xamaasadeed, oo aysan ku degdegin waxyeelaynta shacabka iyo hantidooda, maadaama oo aysan isku xidhnayn xubnaha dhibaatada geysanaya iyo kuwa naftooda iyo hantidoodaba la waxyeelaynayo.
አስተውሎ ንብረት ከመጉዳት ችግር ያለበትንም ሰው ከሆነ ቁጭ ብሎ መወያየትና ነገሮችን በሰከነ መልኩ።
Dhankooda maamulka magaalada Baato ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay gacan weyn ka qaadanayaan gacan qabashada dadka hantidooda waxyeeladu ay soo gaadhay, sidoo kalena ganacsatada magaaladu ay door weyn ku leeyihiin gacan qabashada dadka dhibaataysan.
የመንግስት ሰራተኛው የምታዩት በሙሉ የወር ደመወዙን
Ugu dambayntii maamulka magaalada Baato ayaa caddeeyey inay ku howlan yihiin sidii shacabka waxyeeladu ay soo gaadhay dib loogu asaasi lahaa ganacsiyadoodii looguna soo celin lahaa noloshoodii hore.
Markana magaalada Bahardar, wararka nooga imaanaya dowladda deegaanka Amxaarada ayaa waxaa la sheegayaa in magaalada Bahardar lagu qabtay ololo wacyigelin ah oo ku saabsan xaaladda fayraska corona oo la sheegay inuu kor kac ku yimiday deegaankaasi, sida uu ku waramayo waryahayaga Xamdi Maxamed.
Waxaa magaalada Bahardaar ee deegaanka Axmaarada ka qabsoomay ololo wacyigelin ah oo ku aadan kahortagga iyo xakamaynta fayraska corona. Madaxa xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ahna la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee deegaanka Axmaarada, Dr Mulunesh Ababe, ayaa sheegtay in xaaladda COVID-19 ee deegaanka Axmaaradu ay tahay waqti xaadirkan mid khatar ah.
በተለይ ወደ ጽኑ ህሙማን ክፍል የሚገቡ በሽተኞች
Dadka uu soo ridanaya fayrusku waa kuwa dhimanaya iyagoo aan helin caawimaadkii ay u baahnaayeen. Waxaa kale oo jira kuwo kale oo guryahooda ku geeriyoonaya oo isqarinaya iyaga oo leh waa xanuun sahlan oo aan ogeyn khatarta COVID-19. Sidaa daraaddeed waa inaynu fahanaa khasaaraha nafeed iyo dhaqaale ee uu inoo horseedayo COVID-19 oo aynu samayno taxadar dheeriya.
ጥንቃቄ እንድናደርግ ነው።
Dr Mulunesh waxaa kaloo ay sheegtay inay mudan tahay in laga wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa saameynta COVID-19 uu ku yeelan karo howlaha horumarka.
አስቸኳይ ጊዜ ይሁን ወቅታዊ ይሁን
Waxaan soo jeedinayaa fariin ahaan in ka deegaan ahaan iyo heer dalba laga wada shaqeeyo xakamaynta iyo ka hortagga fayraska corona si uusan caqabad ugu noqon howlaha horumarka.
መልእክት ማስተላለፍ እፈልጋለሁ።
Dr Mulunesh ayaa warbaahinta u soo jeedisay inay doorkooda ka qaataan xakamaynta fayraska corona, islamarkaana ay wararkooda iyo barnaamijyadooda diiradda ku saaraan ka wacyigelinta bulshada ee fayraska corona. Ku-xigeenka madaxa xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Axmaarada, Gadhabe Haylo, ayaa sheegay in laga tallaabo qaadi doono cid walbo aan u hoggaansamin awaamiirta lasoo rogay ee ku aadan ka hortagga iyo xakamaynta fayraska corona, taasi oo bayaankeedu yahay 30 isbaaro 2013.
ማለትም እያንዳንዱ ሰው ማስክ አድርጎ እንዲንቀሳቀስ፣ እያንዳንዱ ሰው ርቀቱ እንዲጠብቅ።
Mas-uulka ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kastoo aan dhaqan gelin awaamiirta, islamarkaana ay mutaysan doonaan ganaax. Dhankooda, shacabka ka bogsaday fayraska COVID-19 ayaa shacabka intiisa kale uga digay inay ka taxadaraan halista fayraska corona, islamarkaana ay raacaan tallaabooyinka ka hortagga u ah sida kala fogaanshaha iyo dhaqashada gacmaha.
እጃችንን መታጠብ አለብን። ማስክ መጠቀም አለብን።
Guud ahaan deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay in fayraska corona tirada dadka qaaday ay kor u dhaafayaan 11,000 oo qof, waxaana u geeriyooday ilaa iyo hadda fayraska 250 qof, halka waqti xaadirkana ay fayraska u jiifaan xarumaha caafimaadka 416 qof oo 97 ka mid ah ay xaaladoodu liidato.
Markana deegaanka Soomaalida, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waxay xadhigga ka jartay mashaariica horumarineed oo iskugu jira adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Mashaariicahan oo ay ku baxday malaayiin lacageed ayaa wafdi horkacayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxa uu xadhigga ka jaray mashaariicahan, kuwaasi oo waxtar weyn u leh horumarinta asaasiga bulshada. Mashaariicahan ayaa ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddu ay ka samaysay isbeddelka kadib, si taas oo waqti xaadirkan la hirgeliyey. Haddaba mashaariicahan la hirgeliyey maanta ayaa bulshada dowladda deegaanka Soomaalidu waxay u qabeen baahi aada u weyn, sida uu ku waramayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Intii isbeddelku dhacay kadib, ballanqaadyadii xukuumaddu ay shacabka u samaysay sida guud ahaan badankooda looga jawaabay, haddii ay kuwa aan laga jawaabi jiraan ay yihiin kuwa ama pipeline ku soo jira ama kuwa hadda socda oo kale. Waxaa taa ka markhaati aan isleeyahay degmadan Gursum laftigeeda oo intii hadda isbeddelku dhacay mashruucan maanta aan furayno mooye mashaariic kale oo fara badan iyadana laga qabtay, shacabkuna ay ka markhaati kaceen in isbeddel uu ka muuqdo dhanka kawarhaynta degmadan marka la eego xukuumadda. Mashruucan maanta aan u joogno 13 tuulona biyo siin doonta. Waxaa kaloo jira dugsiga hoose dhexe ee Goray, waxaa jira ballaarinta dugsiga Quracmataan, waxaa jira isaguna dugsiga sare ee Dhagax leh oo isna gebagebo hadda ku dhow oo ahaa mid isaguna bilowday sanadkan. Waxaa jira isaguna oon odhan karnaa waa waxyaalihii la qabtay waddada Dhagaxle iyo ku Bijaaro oo ilaa iyo 36 milyan ay ku baxday oo uu la socdo biriish isaguna, kaasoo runtii maadaama aagaasi aag wax soo saar yahay wax badan ka bedelay noloshii shacabka ka bedelay. Waxaa kale oo laga sameeyey aaggan dugsiga oo hadda aan odhan karno isaguna mashaariicda socda weeye ama dhammaaday, health center, xafiiska caafimaadku ka sameeyey Qoloji. Waxaa kale oo maanta isagana la dhagax dhigi doonaa isla Qoloji dugsi sare oo laga samayn doono halkaas oo dhagax dhigiis aan samayn doono. Hadda waxaan ka hadlayay kuwii dhammaaday dhagax dhig ahaan, laakiin kaasa isaguna maanta barnaamijkanaga ku jira. Waxaa kale oo jira laba ambulance in la siiyey degmadan intii gaar ahaan Dhagaxle intii isbeddel ku dhacay. Marka guud ahaan waxaan oo dhan lama odhan karo waa wax baahidii shacabku 100% ama 50% ama 40% dhammaystira lama odhan karo. Baahida shacabka aad bay ballaaran tahay. Halkan keliya maaha, degmadan keliya maaha, laakiin degmooyinka 93 degmo meel walbo tagtaba kow ma joogin marka la eego xagga horumarka. Baahi ballaaran ayaa jirta, ama biyo ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto.
Wahagaag, warkii telefishinka waa naga intaan soo gabagabayn. Mar kale qodobada wararkan in xasuusiyo. Munaasabadda xuska toddobaadka Itoobiya ayaa weli waxay ka socotaa caasimada dalka ee Addis Ababa, taas oo lagu soo bandhigayo dhaqanada gaarka ay u leeyihiin qoomiyadaha waddanku. Warkii TV-ga qaranka Itoobiyana waa naga intaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabaday.